Soomaaliyeed salaantaada soo dhowow.
Waa tahay, kulanti wacan oo wanaagsan, daawadiya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sareeye Guuto Ibraahim, ayaa waxa uu ka degay magaalada Baydhabo, waxaana la arkayay ciidamada kala duwan ee xoogga dalka iyo booliiska iyo sidoo kale hay-adda NISA oo markaas salaan ka qaadanaya taliyaha, taliyuhu salaan ka qaadanaya, isla marhaantana kusoo dhaweynaya garoonka caalamiga ee Shaati Guduud International Airport ee magaalada Baydhabo. Haddaba daawadayaal, Ibraahim baryihuu dambeeyey waxa uu safaro aan caadi ahayn ku kala tegay deegaamada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Baay iyo Bakool, isaga oo dabcan mar dhowna la rajeynaya markuu Baydhabo ka laabto inuu tegi doono dhankaas iyo gobolka Galguduud, halkaasoo ciidamo fara badan oo ciidanka xoogga dalka uu dabcan ugu soo xiri doono tababaro khatar ah oo ay deegaanka ku qaateen. Haddaba daawadayaal, imaanshaha janaraalka guud ama taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu Baydhabo ku tegey ayaa dabcan waxaa dul hoganaysa su-aalo fara badan, kadib markii ciidamadii maleeshiyaadka ah ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dabcan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Green, uu dabcan kaabiga ay ku hayaan magaalada Baydhabo, iyagoo hanjabaado aan kala goos lahayn u diraya dhammaan dadka reer Baydhabo iyo sidoo kale waxa ay ugu magac dareen salballaar ama ciidan beeleedyada Hawiye ay ugu magac dareen. Dabcan ay leeyihiin waxay qabsadeen degmada dabcan looga taliyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Haddaba daawadayaal, imaanshiyahan muxuu ku salaysan yahay iyo sidoo kale howlaha guud ee ciidan ee haatan ka curanaya dalka Soomaaliya ayaan qodobkan inu kula wadaagi doonaa haddii Allah wadala ogolaado timinteena tooska 10-kan daqiiqa ee soo socota. Hadday tahay markii kugu horreysa aadna soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kalena noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garaynaya si uu meel fog ku gaadho. Daawadayaal, sareeyo guuto dabcan waa ninka ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka, waana taliyaha xoogga ciidanka xoogga dalka ama ciidanka qalabka sidii Soomaaliyeed, Generaal Ibrahim baa waxa uu haatan ka degay magaalada Baydhabo, garoonka caalamiga ee Shaati Guduud, waxaana la sheegay in xaalad iyo dabcan saansaan colaadeed gobolka laga soo sheegayo, khaasatan degmooyinka hoostaga magaalada Baydhabo, kadib markay kaabiga ku qabteen maleeshiya dabcan daacad u ah madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagreen, iyagoo muuqaalo iyo sidoo kale degniino aan kala goos lahayn usoo jeedinaya dowladda ku sugan Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaan maamulka goboleedka Koonfur Galbeed iyo shacabka reer Koonfur Galbeed, iyagoo markaa uga digaya in ay dabcan ku milmaan dowladda, isla mar ahaantana ay ka fogaadaan meelaha ay dowladdu ka dhowdahay, si markaa ay sheegeen inay markaa weerar ku yihiin deegaanadaas. Waxayna sheegeen mar dhow in ay deegaanka la wareegi doonaan, waa sida hadalka u dhigeen. Haddaba daawadayaal, arrimo cadaadis dabcan amni oo aan caadayn ba haatan Baydhabo iyo hareeraheeda laga soo sheegaya guud ahaan gobolka Baay, waxaana la sheegay haatan in meelo fara badan dabcan ciidanka loo qaybiyey haatan oo u dambeysay maantana. Daawadayaal, ciidamo fara badan oo Gorgor ka tirsan iyo Harim Cad ayay dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku daabushay dhankaas iyo Baydhabo, si markaa ay u xoojiyaan ciidamada kale ee deegaanka jooga in case haddii lasoo weeraro oo markaa xabaddu ay isqabsato. Waxaana la sheegay taliyaha booqashadiisu inay tahay dardargelinta amniga guud ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada madaxda labaad ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo, taasoo haatan ay ku sugan yihiin madax iyo wufuud kala duwan oo Soomaaliyeed iyo wasiiro fara badan, kuwaasoo makhraati ka ahaa doorashadii dhowaan ka dhacday deegaanka iyo guud ahaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Daawadayaal, arrimaha kale ee sida weyn haatan guuxa uga taagan yahay ee Baydhabo iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ka jira waxa weeyaan in ururadii kala duwanaa ee ka qayb qaatay doorashadii hal qof iyo hal cod ee noocooda markii ugu horreysay ka dhacday maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay haatan tabasho weyn ka qabaan, kadib markay soo baxday in xisbiyadii meesha ku loolamayay xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud JSP da looga yara awood roonaaday maamul goboleedka Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo, halkaasoo madaxweynuhu si weyn u quudareynayay. Haddaba daawadayaal, la socotaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa JSP waxa uu madaxnimada u sharaxay, isla mar ahaantana uga sharaxan dhanka madaxweynenimada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Madoobe oo ah gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed, walow aanu iska xasilin weli, balse waxaa la rajeynayaa mar dhow markay soo dhammaato arrimaha tirinta in la gudagali doono in la dhaariyo baarlamaanka cusub ee saddexaad ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo si toosa u dooran doona, weliba si gacantaaga ayaan jecelnaa inay noqon doontee Madaxweynaha 5ta sane ee soo socda hogaamin doona maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, in sareeyo guuto ama taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu magaalada Baydhabo tago oo si degdeg ku tago, isagoo ah ogeydeen inuu muddo 2 isbuuc iyo 3 isbuuc gaaraysa uu joogay magaalada Baydhabo, maaha arrin sahlan. Waxaana arrimahaas oo dhan ka dambeeya kadib cadaadis amni oo aan caadi ahayn oo haatan deegaanku wajahayo, kadib hajabaado fara badan oo ciidamadii Cabdicasiis Laftagareen ay dabcan soo dirayaan, walow iyaga laftoodu ay muddo 2 isbuuc iyo dheeraada ay soo hanjabayaan, balse aanay weli deegaanka usoo dhawaanin. Waxaana la sheegay haatan inay ciidamadu isku fidiyeen deegaamada fogfog, miyiga iyo deegaamo aada u fogfog, si ay markaa uga hortagaan wax allaale iyo wixii dhib ku noqon kara shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda iyo wufuudda kala duwan ee magaalada Baydhabo joogta arrinta maamul samaynta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, halka ciidamadii u badnaa ee Soomaaliyeed ee xoogga dalkuna ay haatan joogaan Shabeellada Hoose iyo gobolka Bakool, isaga uu booqday mar hore markii Baydhabo la qabtay bishii aynu haatan soo dhaafaynay. Haddaba daawadayaal, xaalad amni iyo mid guud baa haatan deegaanka laga soo sheegayaa. Ururadiina aad bay u diidan yihiin natiijada, waxaana jira ururo qaar qabtay war-saxaafadeedyo ay ku cadaynayaan inay aanay ayidi doonin, islamar ahaantana ay ka hor iman doonaan natiijo kasta oo la baalmarsan shuruucda u dejisan doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha xisbiyada dabcan. Waxaana la arkaya rag fara badan oo kow ka yahay madaxweynihii hore ee maamul goboleedka, madaxweynihii ugu horreeyay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waana madaxweynihii dabcan labaad buu ahaa marka laga reebo kaada la dooran doono, madaxweynihii koobaad baan ka wadaa buu ahaa marka laga reebo kii saddexaad oo haatan la dooran doono, Shariif Sheekh Shariif Sakiin, oo isagana haatan loo badinayo inuu noqon karo ninka ugu codadka badan, xisbigiisu inuu sida weyn haatan deegaanka looga taageersan yahay. Waxaana la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay arrintani dhib ku tahay, maadaama uu doonayay in saaxiibkiisii siyaasadda 4ta sano ee lasoo dhaafayey ay isku baalka ahaayeen ama isku garabka ahaayeen, Sheekh Aadan Madoobe, aanu doonaynin in uu dabcan disappoint ku sameeyo ama uu niyad jabiyo, isla mar ahaantana uu doonayo in Aadan Madoobe uu noqdo ninka looga dhawaaqi doono Baydhabo iyo xisbigiisa GSP, isla markaana si uu Aadan Madoobe u noqdo ninka heli kara aqlabiyada golaha wakiilada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, si uu markaa u noqdo madaxweynaha bedeli madaxweynaha saddexaad ee 5ta sane ee soo socda hogaamin doona maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, arrimahaas aad bay u murugsan yihiin, guux baana haatan magaalada ka taagan. Arrimahaas maamul goboleed, maamulkii hore ee deegaanka ka talin jiray, Cabdicasiis Laftagareen hogaamin jiray, ciidankiisu iyo hajabaadahaas ay sameynayaan iyagana saameyn togan iyo mid taban bay ku yeelatay arrimaha isu socodka gaadiidka, dadka, amniga iyo sidoo kale hadalhaynta dabcan baraha bulshada, iyadoo haatan si weyn dabcan heer Baydhabo ay dhegta kor ugu hayaan talo goorma ayaa dhawaaqa iyo rasaasta la maqli doonaa. Waana sababta haatan ciidanka kala duwan ay dowladdu maanta ugu daabashay Baydhabo si loo adkeeyo amniga, islamar ahaantana loo xoojiyo. Waana sababta haatan uu ciidan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu magaalada Baydhabo u tegay, isaga oo kulamo gaargaara la qaadan doona dabcan laamaha ammaanka kala duwan ee dabcan ka howlgala dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, khaasatan caasimada labaad ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo, taasoo haatan xarun u ah dabcan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, wixii arrimaha kusoo kordha haddii Allah wada loo ogolaado muuqaaladeena dambe ayaa ku daawan doontaan. Tani intaynu tabinteena tooska dib ugu kulmi doonaa arrintan la xiriirta insha Allah saacadaha soo socda. Waanu Sayid Beytiya oo inile haddaan intaasoo dhan nala joogtay ku mahadsanid daawashada, balse hadday tamarka ku warsan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii sheeganayso meel fog ku gaadho. Tan iyo tabinteena tooska dib ugu kulmi doono, waanu Sayid Beytoni kaga tegaya nabadgelyo.